Suuqa cryptada ayaa wuxuu qiimeynayaa dhimitaanka la rajeynayo interest rate-ka 25 pipska bisha October 29-keeda kulanka Federal Reserve. October 21-keed waxaa hoos u dhacay biraha qaaliga, waxay hoos u dhaceen 8% in ka badan hal waqti gudihiis. Arrintan waxay noqotay hoos u dhici ugu dheeraa ilaa 2013-kii. Suuqa dahabka si dhaqso ah ayuu kor u dhaafay $4,000 28 garaam, dhaqsana waa la isaga iibshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimona saaxiibeeda, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis maanta, bisha Oktoobar 23. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqyada, sida suuqa cryptada, stock marketka iyo dahabka ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa sidee bay cryptada uga jawaabi kartaa kulanka soo socda ee Federal Reserve ee 29-ka Oktoobar. Qodobka ugu dambe waxaan fiirin doonaa dahabka. Waxaa leeyahay wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay, marka maxay ku macneeyeen dadka falanqeeyaasha arrintan? Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa ku cusub channelka nagu soo biro oo subscribe noo saara, haddaa kaasha like noo saara, faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa cryptada, si inay muuqato suuqa cryptada hadda waa soo fiicnaanayaa. Hadda Bitcoin kale waxay joogtaa 109,500 ayay taagan tahay, dhaqaaq 1.5 ayay soo samaysay 24 saac soo dhaafay. Ethereum 3,882, iyadana 1.4 ayay soo samaysay. BNB 1,098 97 hadda joogaa, 2.2 ayuu sameeyey. XRP 2.39 ayay hadda joogtaa, 1.0.9 ayay samaysay. Solana 188, 2 percentage ayay samaysay. Tron 0.32 plus 1 ayay samaysay. Dogecoin 0.19 ayuu sameeyey buu joogaa hadeer, 1.6 ayuu dhaqaaqay. Cardano 0.63 ayay joogtaa. Marka coins weli waa dhacsan yihiin, hoos weli hoos bay jiraan, laakiin hoos u dhac hadda suuq hoos uma socdo, kor buu suuq u socdaa sida ka muuqataba. Sida marka coinkan cajaa'ibka Jane Opera waa u hambalyeynayaa saaxiibada coinkan iibsaday markuu dhacsanaa, wali qiimo hoos ku gatay, haddana maanta faa'iido fiican ayay joogaa. Saaxiibadaasi aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhalinyaro badan ayaa ka cabanaysa coinkan meel sare inay ka galeen, kabacdina ula daatay, laakiin hadda waxaan filayaa rajadooda aad buu fiican tahay. Coin kaloo aad kala weydiyo waxa XPL. XPL hadda minus buu ku jiraa, waa Plasma, wuxuu joogaa 0.34 35. Marka isagana waa rajaynaynaa inuu dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa. Suuqa ku xiran yahay, suuqa ayuu la dhaqaaqi doonaa. Wararka hadda soo baxay suuqu inuu dhaqaaq samayn doono laga yaabaa bisha dhamaadkeeda markuu dhawaato, bisha ku dhawaato. Coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira marka haddaa fiirisaan ama kuwa faa'iida samaynaya, khasaarada faa'iida ugu badan waxaa samaynaya horta 800, 900, kuwaas ayaa ugu wanaagsan. Kuwa khasaarada ugu badan ku jira waxaa maanta ugu khasaaro badan coinanka 700 ilaa 800, 0.98 ku. Inkastay khasaaradu yar tahay, aysan badnayn, faa'iidaduna aysan aad u badnayn, laakiin khasaare waa jirtaa. Shucuurta suuqa haddaad fiirisaan iyaduna waa 28, weli baqdin ayaa jirta. Market capku xoogaa ayuu siyaaday, 3 trillion point 69 trillion ayuu hadda joogaa. Intaas marka waa xaalka suuqa cryptada. Haddaan u gudbo suuqyada stocka oo iyaguna muhiim ah, oo hadda maanta loo baahanya xilliyada tan in lala socdo suuqyada tan, aad bay muhiim tahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa Maraykanka oo kale, 500 oo company ugu horeeya S&P 500 way dhacsan yihiin maantay. Qaarkood waa dhacsan yihiin, qaarkoodna way fiican yihiin, laakiin inta badan way dhacsan yihiin, way daadsan yihiin. Waayo suuqu wuxuu sugayaa Nvidia kale hadda minus bay ku jirtaa, oo waa shirkadaha AI ga soo saara ama technology ka shaqeeya inta badan. Microsoft iyaduna sidoo kale xoogaa, Microsoft kale maanta waa fiican tahay. Apple waa dhacsan tahay maantay. Alphabet iyadoo xoogaa horan tahay, Alphabet C, Alphabet B labadu waa fiican yihiin. Amazon way dhacsan tahay maantay. Marka sidoo kale Amazon, Meta Platform waa fiican yahay maanta markaad eegtaan xoogaa. JP Morgan minus bay ku jirtaa. Broadcom minus bay ku jirtaa. Waa 500 oo company horeeya. Inta badan marka way dhacsan yihiin sida inaga muuqata, aad bay u daadsan yihiin. Ma garat suuqa wuxuu MMD company Advancing company soo saartay, iyaduna AI waxyaabaa soo saartay, iyaduna way dhacsan tahay markaad eegtaan. Marka waa kambaniyada AI mar hadday dhacsan yihiin, suuqa cryptadana waxaa ka fiirinaysaa AI gu sidee buu yahay xaaladiisu, inkastoo xoogaa maanta fiican yahay suuqa AI cryptada, laakiin suuqada dadka sidoo kale haddaa eegtiin suuqa UK haddaan fiirno, iyaguna xaalkoodu suu yahay maalmahan UK way dhacsanayd still, shirkado yar ayaa faa'iido sameynaya, laakiin inta badan minus aad fara badan ayay ku jiraan stock marketka UK. Sidoo kale haddaan gudubno suuqyada kale, sida suuqa dahabka iyo suuqyada kale Yurub. Suuqa dahabka haddaad fiirisaan maantay, dahabka horta hoos buu dhacay, hoos u dhac fiican buu sameeyey. Hadda wuxuu joogaa 28 gram, waxay joogtaa 4160. Dahabka ogtiin wuxuu gaaray ilaa 4300 meelahaas u gaaray, waa 28 gram. Maanta waxaa ka muuqata marka inuu xoogaa hoos u dhacay, xoogaa daatay, ma garatay. Sidoo kale haddaan fiirno indexka Kambaniyada kale aan Yurub ahayn iyo Maraykan ahayn, sida Asia oo kale. Asia haddaa fiirsaan, Tokyo Nikkei kambanigaas minus bay ku jirtaa. Sidoo kale Shanghai Jeenaha minus bay ku jiraa. Inta badan waa cagaar marka fiirsan. Jeenaha waa xoogaa waa dhaqaaqsan yahay, laakiin Nikkei oo kale Japan weeye, waa dhacsan tahay, waa Asia. Jeenaha, kambaniyada Jeena inta badan Hang Seng indexkoodu cagaar weeye. Inta badan Jeenaha way fiican yihiin iyagoo suuqooda. Sidoo kale Europe stock marketka, midab European Union ka daayigta, isaguna maanta way fiican yihiin iyaguna, sidoo kale cagaar bay ka muuqda. Germany ayaa xoogaa dhacsan oo 0.5. Sidoo kale Italy iyo France iyaguna sidoo kale, Italy way fiican tahay, iyaguna waa fiican yihiin kuwaasuna maanta suuqyadaasi. Laakiin inta badan suuqyada UK maanta way dhacsan yihiin iyaga. Marka inta haddaan kaga gudbo suuqyada caalamka iyo wararkooda, haddaan gudbo qodobka xiga ee muhiimka ah, sidee bay cryptada uga jawaabi doontaa kulankan Federal Reserve ee soo socda? Sidee bay uga falcelin kartaa cryptadu kulanka Federal? Dadka falanqeeya, Alan Martin uu ka mid yahay, waxa uu leeyahay almost saadaasha 25 pips in la dhimi doono interest rate-ka waa la qiimeeyey. Dad macnaheedu waa maxay? Kulanka soo socda 29-ka October wuxuu ku dhammaan doonaa, ayuu leeyahay, warkii ahaa in marka suuqu dhaqaaqo in la iska gado, halkaas ku dhammaan doonaa, magarata, oo suuqa aad sell badan inuu ka dhaco warka uu soo baxo ayaa ku dhammaan doontaa. Macnaheedu waa maxay? Haddii hadda warkaan soo baxay, suuqu ku dhaqaaqaya. Warka hadda socda 25 pips baa la dhimaya, laakiin markii kulanku dhaco suuqa sell badan buu geli doonaa, saasuu leeyahay isagu. Marka tan waxay la mid tahay sida waxyaaba hore u dhacay ayuu leeyahay. Waxay la mid tahay sida suuqa uga jawaabay kulankii hore loo sameeyey ahaa dhimitaankii la dhimay interest rate-ka September oo kale. Suuqa markii ugu horreysay aad baa loo galay, waxaa lagu dadku wax ku iibsanayeen interest rate la dhimaya. Markuu suuqa cirkaa gala cagaar noqday, kulanka markuu dhacay kadib suuqa waa lagu kala yaacay oo lacagtii faa'iidada ayaa laga qaatay. Marka wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay, wuxuu intaa ku daray 26 bilyan, 60 bilyan ayaa waqtigaas suuqa uu lumiyey markii uu kulanka kadib dhacay. Kulanku markuu dhacay kadib 60 bilyan ayuu lumiyey, laakiin bishii ka horreysay kulanku intuusan dhicin 270 bilyan oo dollar ayaa suuqa soo gashay marka intuusan kulanku dhicin waayo. Marka wuxuu ku leeyahay sidoo kale arrintan oo kale way dhici kartaa mar labaad, ayuu leeyahay. Marketka 29-ka October hadda kulanka jira, arrintaas arrin la mid ah ayaa dhici karta, uu ku leeyahay, in suuqa marka hore hadda la sii gato, kabacdina marka kulanku dhaco kadibna lagu kala yaaco suuqa oo qof kasta faa'iidaysa qaato ayaa dhici karta. Si kastaba haatee wuxuu leeyahay waqtiga dheer marka la fiirsho, dhimitaanka interest saameyntu leeyahay wuxuu sababi karaa inuu suuqu ku jiro waqti dhaqaaq fiican muddo xoogaa dhaqaaqiisu sii socdo ayaa dhici karta, oo sii xijiyo iibkiisa, gadashada la gadanayo suuqu sii xijiya ayaa dhici karta waqtigeeda marka la fiirsho. Standard Chartered wuxuu saadaliyey, iyagu bangaas waxay saadaliyeen, ninka ka shaqeeya la yidhahdo chief wuxuu saadaliyey, tilmaamay dhimitaanka interest rate-ka waa mid ka mid, wuxuu leeyahay, factorada sababaya in BTC gaarto, dhaqaaqeedu uu gaaro ilaa 200,000 sanadka dhammaadkiisa. Haddii mar labaad interest rate la dhimo, ayuu leeyahay, 200,000 ayay gaari kartaa sanadka dhammaadkiisa BTC. Arrinta kale iyaduna waxa weeye Jeenaha iyo Maraykanka. Dowladda waddanka Maraykanka waxaa ka jira shutdown bay ku jirtaa. Sidoo kale heshiiska Jeenaha la gari karona labadaas. Marka haddii shutdown ku dhammaado oo la soo gabagabeeyo oo dowladda shaqada oo loo fasaxo budgetkeeda dowladda waddanka Maraykanka, Jeenana heshiis ay gaaraan, arrintaas waxay siyaadin kartaa dhaqaaqa suuqa ayay sii siyaadin kartaa. Laba taasuma waa muhiim. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu jira dowladda waddanka Maraykanka waxay ku jirtaa shutdown bay ku jirtaa. Marka haddii shutdownkaas uu dhammaado, soo xirmo, heshiisna Jeena la gaaro, waxay sababi kartaa in suuqa cryptocurrency uu aad u dhaqaaqo ayay dhici kartaa. Marka rajo fiican ayaa laga qabaa marka inay kulan yeelan doonaan Madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xi Jinping ee ku yeelan doonaa APEC summitka, inay 31-ka October inay ku yeeshaan kulanka ayaa laga yaabaa. Marka arrimahan kulankan wuxuu dhacaya iyadoo Maraykanku uu ku siyaadiyey 100% Jeena saaray canshuura, taasoo active noqonaysa ama shaqaynaysa 1da November ayay noqon doontaa. Marka si aan xiisado kale u sii dhicin, kulankan wuxuu sahlayaa si aan xiisado kale u siyaadin oo uusan u dhicin dagaal dhammaystiran oo ganacsi ayaa kulankan lagaga hortagaya. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka haddii soo gabagabowdo hadda 3 asbuuc hadda buu qaatay ee shutdownka ay ku jirto, tan marka waxay ku abuurtay suuqa walaac ayay ka abuurtay. Sababta darteed ayaa waxaa leeyahay suuqa wuu soo kaban karaa haddii sanadku aqbalaan fundka ay dowladdu ku shaqaynayso ee dowladda shaqadeena dib loo furo, waa soo kaban karaa suuqa. Qodobkaas waa qodob muhiim. Marka haddaan ka gudbo qodobka xiga, isaguna waxa weeye waxaa leeyahay dahabka koritaankiisu Meel sare miyuu gaaray ayaa leeyahay. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin dahabku mar hadduu meel sare gaaray, hadda dahabka sidayna muuqatay hoos u dhac ayaa ka muuqda, capitalku waxay wareegi kartaa Bitcoin ayay wareegi kartaa. Dahabka waxaa leeyahay meeshiis ugu sarreysay ayuu gaaray. Suuqa dahabka 21-ka October, dahabka ama biraha qaaliga ahaa 8% ayay hal waqti gudihiis hoos u dhaceen. Marka waxaa leeyahay hoos u dhac ugu dheeraa ilaa 2013-kii. Dahabku marka wuxuu sameeyey, suuqa dahabku 4000 ayuu kor u dhaafsanaa October, maalmihii hore ee October, ma garata? Laakiin waxaa dhacay iskiibin aad u dhaqso badan oo aad baa lasee gaday suuqa dahabka. Marka Van de Poppe wuxuu leeyahay volatilityga suuqa dahabka aad u sareysaa. Taas waxay keentay, ayuu leeyahay, in aan aragno maqnaanti ka noqono wax ka duwan waxaan aragnay bilihii dhowaa, waxaan aragnay wax ka duwan aragno. Marka waxaan u malinaya inuu dahabka dhaqaaqiisu meesha ugu sareysa gaaray ayaan u malinaya, uu leeyahay. Tan macnaheedu waa maxay? Wuxuu leeyahay capitalku waxay wareegi kartaa asset kale ayuu wareegi kartaa, sida suuqa crypto kale, magarata? Sidoo kale waxaa arrinta kale jirta waxa weeye, wuxuu leeyahay Van de Poppe isagu nafsi wuxuu leeyahay, wuxuu arrinta kale oo jirta waxa weeye, wuxuu arkaa in hadda dhaaqan suuqa dahabka hoos u dhacaan hal mar wajaha aaday inay aad u badan tahay, ku badan tahay maalin gudaheed inuu intaa sameeyo hoos u dhacaasi. Marka wuxuu leeyahay si dhaqso ayuu dahabku kor ugu kacay bil gudaheed, wuxuuna sameeyey hadda wuxuu sameeyey wax, wuxuu sameynaya wax ka duwan wixii uu sameeyey ayuu sameynaya. Marka wuxuu leeyahay in aad loo gato, xaalad uu gala aad loo gato, faa'iidada laga qaato, iyo sidoo kale waxyaabahaas iyo waxyaabaha technicalka dhammaantood waxay u badan yihiin inay sababaan inuu correction galo suuqa dahabka ayuu badan tahay. Wuxuu tilmaamay marka, wuxuu leeyahay factorada ka mid yihiin arrimaha dhaqaale waaweyn sida CPI oo kale, xoogaa hadduu dibco oo sicir barku xoogaa yar yahay, dowladda waddanka Mareykanka hadday dhamayso, buu leeyahay, shutdownka soo gabagaboobo, arrimahan waxay sababi karaan in investorsku loo riixo dhankaas iyo assetka khatartiisu badan tahay sida Bitcoin oo kale inay gataan. Dahabka kor hoos buu dhacay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Bitcoinna kor bay u socotaa, way kacaysaa ayaa leeyahay. Taariikhiyan waxaa leeyahay arrintan arrin caadi maaha, rotationka maaha wax caadiya inuu capital ka wareegto dahabka una wareegto Bitcoinka. April oo kale dahabka wuu quusay, Bitcoinna kor bay u kacday, ma garatay? Waxaa leeyahay dahabku wuxuu kor hoos u dhacay marka la fiirsho hadda wuxuu hoos u dhacay hadda 6 ilaa 8% inta udhexaysa. Bitcoin iyaduna kor bay u socotaa marka la fiirsho. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya saa tagnay 109,000 xilligan lagu kala iibsanayo isla fiirsho. Marka falanqayaashu waxay leeyahay Ash ka mid yahay oo wuxuu leeyahay isagu shalay ayaan sheegay buu yidhi. Wuxuu leeyahay waa waqtigii oo dhici lahaa capitalku inay si ballaaran uga soo wareegto dahabka ayna gasho Bitcoin. Wuxuu soo qaatay 20 chart. Kan waa Bitcoin oo kor socota iyo dahabkiyo asaana hoos u daatay ayuu soo qaatay. Sidoo kale arrinta kale, cilmi baaraha Bitwise ee Europe ayaa isaguna wuxuu leeyahay haddii ay dhaaqdo, haddii uu dahabka capitalka dahabka shay 3% ilaa 5% soo wareegto, Bitcoin soo wareegto, arrintaas waxay xoojin kartaa price inuu kor dhaaqo. Oo haddii 3% ilaa 5% hantidu kasoo laabato dahabka ay Bitcoin ay gasho, 3% meelahaas hadday gasho, priceka kor buu aadi karaa. Marka wuxuu leeyahay iyadoo lagu falanqeynayo levelka, iyadoo lagu baskarinayo levelka hadda ay joogto Bitcoin, waxaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, Bitcoin inay double samayso, labalaab samayso, ilaa macquul tahay inay dhaafto 242,000. Saadaal weeye tani, ma garatay? Suu saadaalina weeye. Xogaha marka laga helayo blockchain-ka waxaa leeyahay hadda zoonayaashan waa zoonayaal muhiim ah, 93,000 halkaas dad badan baa ka soo galan ka soo ka gadan kartaa, ka gadan kartaa hadday gaarto halka, hadday gaarto 93,000 hoos ugu dhacdo. Sidoo kale hadday 118,000 gaartana waa laga sii gadan karaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii 118,000 halkaas ay dhaafto in dad badan galaan oo kor ay aado, laga yaabaa si dhaqsaa kor u dhaaqdo ayaa dhici karta. Marka sidoo kale waxyaabaha dhaqaale ee waaweyn ee sababi kara ee muhiimka waxaa ka mid ah hadduu sicir barku oo kale tiradiisu xoogaa hoos u dhacdo, sicir barku hoos u dhaco, dowladda waddanka Maraykanka haddii ay noqoto stable ay noqoto, waxyaabahaas waxay keeni karaan in assetka khatartiisu badan tahay aada loo gato. Marka waxaa leeyahay dahabku mar kasto dahabku hadda waxaa dhici kartaa in leeyahay dahabka hoos u dhiciisa inay soo yaraanayso dadku danayntii dahabka u danaynaya inuu yahay asset khatarta lasaga ilaaliyo. Waxayna u baahan tahay dadku inay ka faa'iideysan doonaan Bitcoin oo kale inay ka faa'iideysan karto. Arrintaas ayaa dhici karta. Marka maxaa la eegayaa? Waxyaabaha suuqa hadda la eegaya qof kasta ma qanacsan ayaa leeyahay. Dadka qaarkood oo website-ka Reddit la yiraahdo qaarkood way dabaaldegayaan, qaarkoodna digniin ay bixinayaan. Waxay leeyihiin in hadda la dabaal digniin, waxay digniin leeyihiin in xilli hore la yiraahdo lagu dhawaaqo capitalka waxay kasoo wareegaysaa hal maalin gudaheed, dahabka kasoo wareegi doontaa, cryptadana aadi doontaa. Arrintaas waa arrin degdeg ayay leeyihiin iyagu, marka digniin bay ka bixinayaan. Marka wuxuu leeyahay waa inaan eegnaa qaabka wax u socdaan, waa inaan fiirnaa iyagu leeyihiin. Dahabka marka waxaa laga yaabaa marka horeysa inuu baxsho fariin ah inuu correction galo, hoos u dhaco. Taas marka waxay tilmaamaysaa fariin ah inuu hor marka hoos u dhaco. Kabacdi arrintaas waxay keeni kartaa inay fariin ah dirto in Capitalka wareegayso Bitcoin. Marka sidoo kale in markaas dadka bullishka aad u gataan, tan waxay keeni kartaa inay keento in sanadka u bila sanadka dhammaadkiisa Bitcoin ay gasho bilow cusub oo capital fara badan inay soo gasho ayaa dhici karta. Marka waxyaabahaas ayaa laga qorayaa suuqa cryptocurrency-ga. Intaas ugu muhiim, saaxiibayaal. Daawashadiina aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, nagu soo biira. Haddaa kan shan like oo subscribe noo saara, haddaa kan shan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.